Ururka dhalinyarada Horseed oo ka shaqeeya horumarka iyo bilicda degmada Ceegaag ayaa soo gabagabeeyey dhirayn ay muddooyinkii u dambeeyey ku wadeen wadada halbowlaha ay dhex marta degmada Ceegaag iyo xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyo sidoo kale dib hagaajinta barxadda weyn ee degmada Ceegaaga oo muddooyinkii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen islamarkaana ay ku wadeen beerid iyo dib u habeyn. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Horseed Sadiiq Maxamed Afdeyl, isagoona ka warbixiyey howlihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa degmada Ceegaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa degmada Ceegaag. Magacaygu waa Sidiiq Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha ururka Horseed. Waxaan ugu horreyn horta u mahad celinayaa dhammaan ururka Horseed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaar ahaan xubnaha jooga Garowe oo mashruucan si lixaad leh uga qayb qaatay. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhammaan deegaanka reer Ceegaag iyo deegaamada hoos yimaada oo nagala shaqeeyay sidaan u hirgelin lahayn mashruucan bilicda Ceegaag. Ururkan waa urur ka shaqeeya horumarinta iyo waxbarashada, horeyna deegaamada uga qabtay waxyaalo hore, horumar hore, haddana doonaya inuu sii wado horumarkiisa iyo tallaabooyinkiisa xagga horumarka ku aadan. Hadda haddaan waxqabadkan halka aan ku soo dhawaano hadda isbuucan gabagaboobay, waxaan magaalada soo gaarsiinay 40 geed, 30 ka 10 ka mid a waxaan ku beernay jidka sentarka ah, halkaasoo jidka 80-ka dhexdiisa astaanta degmada Ceegaag oo qofkii Ceegaag yaqaana uu ku xasuusanayo halkan dabadeeda ka muuqata, iyadana dayactir baanu ku sameynay. Dhirtii kalena waxaan ugu qaybinay bulshaweynta inay isaga uga faa'iidaystaan. Waxaan jecelahay qof kasta oo ka soo jeeda degmada Ceegaag, gaar ahaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, inay u soo jeestaan horumarka degmada Ceegaag. Degmadan oo ah degmo taariikhiya ama marka la eego intay jirtay iyo horumarka ay gaadhay nasiib u yeelatay inay dhaafto magaalooyinkii oo kale oo dhan, balse waxaa dhaafin kara dadkeeda ka soo jeeda, waxbartay, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhirta haddii lahayd ma laydiin beeray inaad dayac tirataan oo mas'uuliyaddeeda qaataan. Waxaan kaloo doonaynaa haddii lahayd ma inaanu isagana wax ka qabanno degmada Ceegaag sekretarigeedii oo xidhan, oo isaguna qorshayaasha noogu jira haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay laga helo inaanu furno bilaha soo socda haddii Ilaahay qadara ama sanad dugsiga soo socda, taasoo aan uga baahnay inay nagu gacan siiyaan deegaanka reer Ceegaag meel kastaa jooga dal iyo dibadba.
Waxgaradka iyo dhalinyarada deegaankaasi ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka Horseed.
Salaan ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa mahad Ilaahay baa iska lehe ururkan Horseed oo ah urur dhowaan la aasaasay oo isu xilqaamay horumarinta degmada Ceegaag. Ururkaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkooda, kii ay horay u qabteen, ka ay hadda qabteen oo bilicda magaalada sida dhirbeerista oo kale iyo kaabadan oo ay ka shaqeeyeen oo howlgal badan ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwii dalkooda horumarkiisa ka shaqeeya oo Ilaahay ku guuleeyo meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku garab gala hawsha aad bilowdeen, ha joojinina. Wax kasta oo aad qaban kartaan ba Ilaahay idinku guuleeyo, sida dugsiga sare oo kale oo waxyaalaha haddeer aad baahidiisu u taagan tahay. Dugsiga sare in qof kasta oo reer Ceegaagina waa idinku garab gelayaa, idinkuna xilqaankiisa cidunbaa bilowdee bilaaba sidii dugsiga sare inoogu furmi lahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka Horseed oo degmadan Ceegaag wax badan ka qabtay. Hadda waxay fuliyeen dhirbeeris suuqa dhexdiisa iyo magaalada bilicdeeda oo gaadha ilaa 40 geed. Horena waxay u soo qabteen waxyaalo badan bay u soo qabteen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale ee hadda qabteen kaabadda magaalada dhexdeeda oo ay dhiseen iyo waxyaalo badan oo ay qabteen. Horena waxay u soo qabteen waxbarashada dadka waaweyn bay fuliyeen oo ka fuliyeen magaalada, waxyaalo kale oo badanna way qabteen. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay waxaad noqoteen dad wanaagsan oo wax qabte ee waxqabadkiina halkaa aad ka wadaan nooga sii wada.
Waxaan ahay xubnaha ka tirsan ururka Horseed ee degmada Ceegaag. Waxaan soo dhoweynaynaa xubnaha naga maqan ee jooga gobollada, waxqabadka iyo waxtarka ay soo kordhiyeen ee la arkay ishu ay qabanayso, sida bilicdii magaalada oo ay ku beereen dhirtaa la arkaya ee cid kasta oo deegaanka ama timaada Ama joogta ay arkayso kaabadii Ceegaagee hore oo ay ku sameeyeen dib u habeyn iyo dib u dhus ay ku sameeyeen oo ay rinjigii hore ka bedeleen. Waxaanu soo wacyigelinaynaa oo aan u sheegaynaa dadweynaha heer Ceegaag meel kasta ay joogaan, waxa weeye ururka Horseed wuxuu diyaar u yahay waxqabad, waxqabadkaas oo la taaban karayo. Iminka diyaar waxa uu yahay ina uu furo secondarygii degmada, kaasoo muhiim u ah in la furo. Waxaa lagala qabto waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada, cid kasta oo danaynaysa aqoonta jiilka hadda soo kacaya in ay wax ka qabtaan oo la garab galaan oo iskuulka secondariga in la furo bay ku dadaalayaan ee lagula dadaalo sidii wax loola soo saari lahaa. Waxa weeye sidaas ha la yeelo, horumarka iyo ka shaqaynta deegaanka ha laga wada shaqeeyo.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.